Dharartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaadin. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo wax dhegaysa mooye dhacdid ma seexdee. Dharartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaadin. Dhalaalada habeenkii dumalaysi boodo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheeda qiimiga iyo qadarinta naga mudane hawada nagala xiriira oo kusoo dhawaada barnaamijka taakuleynta ciidamada qalabka sida iyo wacyigelinta oo hadaan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Stuudiyaha dhexe oo telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaan idinkala hadlayaa. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Barnaamijkayga toddobaadkan, haddii Allah awooda sare lihi ogolaado, waxaan kaga hadli doonaa oo diiradda aan saari doonaa gacantii walaaltinimada iyo iskaashiga lahayd ee ciidamada Hiil Walaal ama ciidamada Jabuuti oo AMISOM, ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya qeybta ka ah, ee gacantii wanaagsaneed ee ay ka geysteen dib u heshiisiinta gobolada gacanta ay ku hayaan, gaar ahaan qeybtooda AMISOM, iyo iskaashigii ahaa biyobaxada, dib u heshiisiinta, dhismooyinkii buundooyinka iyo garoomada, gaar ahaan gobolada Hiiraan ay ka geysteen ayaan kaga hadli doonaa. Waxaana barnaamijka marti igu ah oo stuudiyaha igu weheliya xubin ka tirsan guddiga taakuleynta ciidamada qalabka sida, waa Farxan Xidige, iyo Korneel Cismaan Xaaji Dubad oo ah taliyihii ugu horreeyey ciidamada Jabuuti ee Soomaaliya oo haatan asigu ka tirsan safaaradda dalka Jabuuti ee magaalada Muqdisho ay ku leeyihiin. Marka hore martida ayaan soo dhaweynayaa. Daawadayaasheeda qiimiga qadaranteenaga mudano, waxaad barnaamijka idinkuna kaga soo qaybgeli doontaan qaadadka teleefanada oo qeybaha dambe oo barnaamijka waad kasoo qayb qaadan kartaan fikir, aragti iyo su-aal idinkoo nagu soo hagaajin karaya. Marka hore soo dhawaada Farxan Cornele. Marka xiga, bal Farxan, waxaad noogu furfurtaa halka uu marayo taakuladii iyo iskaashigii bulshada ciidamada kala dhexeeyey ee waxwada qabsiga la xiriiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka joogta waxaan leeyahay salaanta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ku dhowahay TV qaranka ummadda Soomaaliyeed. Sugaal, aad iyo aad baa umahadsan tahay aniyo walaalkay Cismaan Xaaji Dubad korneelka inaad nagu soo dhaweysid caawa. Waa farxad gaara ayay ii tahay, waan kusoo dhowahay. Haddaan mawduuca gudagalo, waxa weeyaan kelmadda sidan su-aashaad ii weydiisay, taakulaynta kow waxaa ka ah Hiil Walaal. Sababta magacan Hiil Walaal waxa weeyaan waa nin hiilimaad qof walaal adoo dhibaataysan walaalkaa had hiil ka rabtid. Marka maskaxda ka keentay ama ereygaa keenay Alxaaji Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha qaranka Jabuuti, waxaan leenahay hambalyo. Waxa weeyaan waa halkay Soomaalida odhan jirtay ishaad ka riday, sababtoo ah Soomaaliya hadday horey ugu hiilisay Jabuuti, inay Jabuutina u hiiliso caqliga saliimkaa qaadanaya. Marka inay tii horey loogu galay ka badan inay sameeyeen ay welina sii wadaan iminka, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaya. Marka taakulaynta ciidanka kow waxa ka aba Hiil Walaal, kelmadan uu walaalkaa ku caawinaya ama uu ku hiilinayo. Marka waxaan ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed daafaha adduunka joogta siday Hiil Walaal ama reer Jabuuti walaalaheen inoogu hiiliyeen inaan iskugu hiilino oon isku wada hiilino. Hawshana kolley korneelku siduu magacu ku baxay, siday hawshu u bilaabeen, kolley isagaa inooga warrami. Marka waxa weeyaan waxaan caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu Soomaalidu waxay tiraahdaa iminka adduunku waxa weeyaan itus oo itaabsii, bal sidii howlaha ay taakulaynta ciidanka uga qayb qaateen taakulaynta ummadeena Soomaaliyeed iyo ciidanka Soomaaliyeedba waan ku faraxsanahay caawa.
Way Ciidamada Jabuuti oo ka socday ee ka tirsan nabad ilaalinta Soomaaliya, ciidamada u jooga ee guud ahaan laisku yiraahdo AMISOM, waxa ay ciidamada Jabuuti kusoo biireen sanadkii 2012-kii. Wixii ka dambeeyeyna waxay ka qayb qaadanayeen tababarada ciidamada, dib u heshiisiinta iyo guud ahaan gacan ka geysashadii musiibadii biyobaxada loogu magac daray ee webiga fatahaadihiisa biyihii ka dhashay ee ku fatahay gobolada Hiiraan oo magaalada Beledweyne ay ka mid tahay oo ciidamada Jabuuti fadhi u ah. Korneel, marka hore soo dhawow. Waxay ahayd taliyihii ugu horreeyey ee ciidamada ee aanu baranno markii ugu horreysay ee Soomaaliya ay yimaadeen Jabuuti. Bal markii aad timaadeen 2012 ee ka mid noqoteen AMISOM, halka aad wax ka bilowdeen iyo sida aad u wajahdeen hawshii laydin igmaday ee aad Soomaaliya usoo guda gasheen.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah, thanaa lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam. Walaal su'aal, aad baad u mahadsan tahay. Su-aashaada intaanan ka jawaabin, waxaan rabaa halkan inaan runtii aan ka salaamo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana ciidanka Soomaaliyeed iyo kuwa Hiil Walaal ka howlgala Soomaaliya. Xaqiiqatan su-aashaada markaan usoo noqdo, waxaan aada iyo aad yani waxa weeye go-aanka ciidan in Jabuuti ay usoo dirto Soomaaliya xaqiiqatan go-aan fudud ma ahayn. Annagoo og yani waxa weeye go-aankii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku qabtay shirkii Carta, go-aankaas oo midhihii uu dhalay aan ognahay iyo wixii ka soo baxay, haddana in go-aan kale uu qaato oo uu ugu soo dirayo ciidan Soomaaliya, iyadna uu go-aan kaleeto oo runtii geesinimo oo hiilimaada, yani hiilimaad waxay kutusaysaa yani waxa weeye dadaalka in waxba reer Jabuuti uunan ula hadhin. Hadday tahay kaa shirarkii, isagoo shirka Carta shirarkii mid ka mida unuu ahaa, laakiinse shirkii ugu saameynta badnaa uu ahaa. Maantana dowladnimada aasaaskeygii maanta aan hayno aasaaskeygii ahaa. In haddana ciidan in lasoo diro, taana waa mowqif kaleeto oo aada iyo aad geesinimo leh oo aada u weyn buu ahaa. Marka ciidankaasi laba kun iyo sidii carabkaad ku dhufatay 2012-kii ayaan horta Muqdishoaan kusoo horeynay. Muqdishoaan imanay muddo ilaa 6 bilooda ayaan ciidanka intiisii qeybtiisii horay iyay joogtay. Ismaandhaaf markaasi ciidamada kaleeto ee saaxiibadeena ee AMISOM xagga wada shaqaynta iyo waxyaabo aduu markaasi ayaa Jabuuti markaa la yidhi ama lagu qaybiyey waqtigaa sektaradaba, iyadoo sektarada markii la qaybinayey Jabuuti markaa loo gartay inay sektarka afraad ay tegto oo ah gobolka Hiiraan ama gobollada dhexe. Marka runtii dee waxa weeye waddo dheer baan soo qaadnay, lagama sheekayn karo, oo xuduudda Etoobiyaan soo maray ilaa iyo tobaneeye cisho ayaan jidka kusoo jiray, saasaanan Beledweyne ku imanay. Runtii wakti adag waan ka sheekayn doonaa waxyaabihii ma garanaysaan markaas inoo qabsoomay, laakiinse waxaan ka mahad celinayaa sidoo kale sidii dadka reer Hiiraan ay noogu soo dhaweeyeen magaalada Beledweyne.
Marka kadib waxaad guda gasheen shaqadiinii xoreyn, dib xoreyntii deegaano badan oo gobolka Hiiraan ah oo markaa la xasuustay in ay kooxaha argagixisada, gaar ahaan Al-Shabaab, gacanta ugu jirtay ayaad ka bilowdeen hawsha. Maxaa idinkaga suuro galay dib xoreyntaasi magaalada Beledweyne keliya markaa gacanta ku jirtay?
Sax, xaqiiqatan waxa weeye wakti sidii aan kuu sheegay, annaga yani hawl adag ayaan waktigaas aan wajahnay oo ah magaalada Beledweyne markaasi waa la qabtay, laakiin ma xasilooneyn. Ciidamada walaalaheena Etoobiya ayaa markaa joogay iyo maleeshiyaad, markaasi maleeshiyaad beeleeda.
Marka dagaalaa ka taagnaa oo waktigaas way iskaga dhex jireen cadowga magaalada ku dhex jiray, daafahaygana wuu joogay oo magaaladu waa iska xayndaab bay ahayd. Kadib imaatinkayagii xaqiiqatan dadku waxaa wax la xuso ah, ciidanka Jabuuti waa ciidan dee dabcan la wadaaga ummadda Soomaaliyeed dhaqan iyo dhiig, af iyo diin intaba la wadaaga.
Dhaqan iyo diin iyo
Xaqiiqatan imaatinkayagiiba waxaa markiiba noo suurto galay inaan dhex galno bulshadii, inaan helno xog, markaas xogta cadowga. Maxaa yeelay meesha waxaan u imanay waa cadow inaan la dagaalano, isaguna wuxuu diyaar u yahay ciidanka yimiday inuu isaguna la dagaalamo uu iska dhiciyo.
sax.
Marka isla markiiba waxaa noo suurto gashay in aan ka howlgallo magaalada dhexdeeda iyo meelihii loo baahnaa cadowgu uu magaalada uu ka soo weerari jiray.
Waliba marka waxaa dib loo xasuustaa oo aada maskaxda dadka reer Hiiraan ugu soo dhacay arrimihii dib u heshiisiinta la xiriiray.
Exactly. Marka waxa weeye howlahaasi markaa aan kaga saaraynay cadowga magaalada kow bay ka ahayd waxqabadkeygii. Sidoo kale waxaa aanan la hilmaami karin arrimaha aad ka dhawaajisay oo ah inaan beelihii markaasi Soomaaliyeed aan isku keenno, gogol aan u fidino, wada hadalsiino, iyaduna qaybaha muhiimka ee waxqabadkayga ka ahayd. Waxyaabaha aan is leenahay guulahayaga way saacideen ama kow bay ka ahaayeen waxaa ka mid ahaa dhalinyaradii markaasi maleeshiyaad beeleedka ahaa oo xaqiiqatan dhibta ay ku hayaan shacabka laftoodu ama iyaguba dhexdooda ay isku hayaan, oo niman dee beele ka soo jeedo oo dhexdooda dagaalama, kuwa qudhadooda ayaan isla markiiba inaan noo suurto gashay hubka dhigis inaan ku samayno, inaan dhaqan celin u samayno, inaan tababaro u furo, inaan kadibna ciidan aan magaranaysaani aan ka dhigno. Marka taas baana suurto gelisaan isleeyahay inaan ciidan Soomaaliyeed annagoo marka horeba aaminsan geyigani waxaa wax ka qaban karaay inuu yahay ciidan Soomaaliyeed. Cadowgana waxaa runtii jebin kara ama ka guuleysan kara inuu yahay ciidan Soomaaliyeed. Walaalaha de AMISOM waxa weeye wax weyn bay nala qabteen cadowgii in magaalooyinka waaweyn laga saaro, okay. Laakiinse waxa weeye wixii duurka ah ee dibadda ah ee cadowga in la dabagala ah, in waxa weeye meelaha fogfog cadowga in loogu taga ah, waa ciidan Soomaaliyeed weeye. Marka annaga nimanka indhaha noo noqday markaasi runtii waana aragtideeday ahayd. Isla markiiba ciidankaa Soomaaliyeedan aasaasnay, een qalabaynay, een tababaray ayaa markaa indha noo noqday runtii annaga wax badan nala qabtay. Ilaa maantana dee waxayagu way howlgalkeegu mid yahay, dhufayskeegu mid yahay, wadajirkeygii iyo wada shaqaynta iyadu ay mid tahay runtii.
Maasha Allah.
Waayahay, maxay gacan idinka siisay marka dhaqan, diin iyo midab wadaagga oo aad AMISOM uga duwaneydeen ee dadka aad la wadaagayseen shacabka ah ee aad garab taagneydeen?
Wax weyn waxa weeye runtii marka maanta nin walaalka oo ciidamada kaleeta ee dee saaxiibadeenihi waxa weeye waxaa laga yaabaa inuu maanta dee qofkii ka hor yimaadaay isaguna hadduunan la khitaabtami karayn, uun la hadli karayn, uunan la sheekaysan karayn, dee ma kala socno markaasi ama ma kala sooci karayo cadowgii iyo kaan cadowga ahayn. Laakiin iyo sirtii cadowgii in xogtii la siiyo, waxaaba laga yaabaa qofku inuu xog kuu wado oo inuu wax kuu sheegaba rabo, laakiinse adigii dee iga joogso keliya te inaad qofkii aalt tiraahdo aad iska joojisid ayaa kuu bannaan.
Iyo sirta cadowga xogteeda.
Maxaa yeele qofkii xog lama wadaagi kartid oo waxa weeyaan waxaana kuu saamixi karayn luqadii baana ama afkii baana kuu saamixi karayn.
Taas waxa weeye ciidanka Hiil Walaal qofkii ka hor yimaada ama aab buu leeyahay ama walaal ama hooyo, markaa si dhib yar inay maxaa jira, iska warrama, maxaa cabasho ah, maxaa tala ah, say waxu jiraan, inay si hoose wax iskugu sheegaan, isku wareystaan, wixii jiraba markaas ugu sheegaan.
Isku wareystaan, isku wareystaan.
Marka annaga isdhexgalka bulshadu xaqiiqatan waxa weeye dee waddadan mid nahay. Markii ninkii abwaanka ay lahaa, moogsoon tahay heesta, markii dhiiggii la saray dhakhtarku kala saari waayo, tahay waa haa kooxdii deegaan ee reer Jabuuti ahayd.
Ha, kala sare, sax, abwaansigu sax,
Marka dad dee waxa weye dad midaatay dadka reer Jabuuti iyo waxa weeye iyo ummadda reer Hiiraan een u soo gurmanay een u imanay. Markiiba runtii dadkaasi madaxayna saareen, wixii xog jirtayna waxa weeyaan si wada jira ayaan markaasi aan isku weydaarsanay, taasoo sababtay inaan si wakti fudud.
Taasoo sababtay in laga guuleysto cadowgii deegaano badan oo ay ka mid ahaayeen markaa Jalalaqsi iyo Buule Burde iyo aad iyo aad oo gobolka Hiiraan.
Buulo Burde iyo meelo kaleetoo badanba.
Waayahay Farxan, ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal ee Soomaaliya markay yimaadeen, sida korneelku uu sheegay horena aan u ogeen, waxaa ugu horreeyay waxyaabihii ay ku guuleysteen dib u heshiisiinta iyo tababarada ciidamada.
ha, si fiican,
Maxay ciidamada Soomaaliya up to now shaqada ku jira dib u xoreynta iyo la dagaalanka argagixisada ah ee ka bedeshay tababaradaas ciidamada Hiil Walaal aan ku helnay?
ha, sax. Waa sidaa waxaad u sheegtay, waxa weeyaan dee nina korkiisa biyo kama dhowro. Ciidanka Soomaaliyeed ee haliyada intan dambe oo dhan waa kan aad ay u xoreeyeen meelo badan oo ay cadowga ku dhabarjabiyeen, oo gabaabsina yahay cadowgu. Marka dee meel hoo u baahan hadal waxba kama taree, intaa waan hadalaa, waanu qaylinaa ina maaragtay sidaa walaalaheen Hiil Walaal reer Jabuuti ay dadka ciidanka kale ee iyaguna dhiigooga inoo daajiyay AMISOM iyagoo ku mahadsan, dee sida walaalkaa kuugu hiilinayo ama kuugu hagar baxayo, kan kale kuguma hagar baxayo. Marka waxaan leeyahay horta oo welibana aan ku hambalyeynayaa heeskan aan ku soo gallo, Dhigi Maayo Tuutaha, fanaankii qaadaya ee wacyigelinta ciidamada Soomaaliyeed markuu ciidankeenu ciidan ahaa, raggii welibana sii baraarujinayay ama ku boorinayay inaan Muqdisho maanta nala joogo Salaad Maxamed Shardi, Salaad Derbi, oon aad iyo aad maaragtay ugu hambalyanayno inuu maaragtay haddeeta guryo noqodkii in haddeeta Soomaaliya nabad ay noqotay oo lagu soo guryo noqonayo.
Sida derbi aad iyo aad soo dhowow, kusoo dhowow Muqdisho aan leenahay.
Dhalinyar baa jirta, yar Axmed Booska la dhaho, Minnesota jooga oo iminka saacaddan ila hadlaya oo Facebooka live ka dhiga, oo intaasoo kun oo Soomaaliya ay daawanayaan, oo isagu isxilqaamay. Ummadda Soomaaliyeed daafaha adduunka joogtana waxaan leenahay in iyaguna qof kasta saa isku xilqaamo. Hay ciidanka dee waxa weeyaan cidna uma maqna, ceelna uma qodne. Soomaaliyada isku tashatay ciidankan dhiigooga u daadinaya inay iyaguna jeebkooga u furaan. Oo welibana iminka waxaan ku hambalyanayaa ciidanka boolisku sida ay magaalada madaxdii Muqdisho nabada uga dhigan, amnigeyga lagu naaloonayo, inuu Ilaahay inooga sii badiyo oo ummadda Soomaaliyeed ku baraarugaan iyaguna inay gacan ka geystaan, sababtoo ah dhalinyartu duruuftay ku shaqaynayso iyo waajibka ay gudanayaan, inay inaguna waajibkooga ay gutaan daafadaha adduunka dadka jooga Soomaaliyeed.
Amnigeeda ula wareegeen aada iyo aad ku baraarugaan inay gacan ka geystaan dib u dhiska ciidamada. Way oo garab istaagaan ciidamada. Way waa mahadsantaha Farxan oo kugu soo laabanaya. Cornele, sidaan hore ugu sheegnayba barnaamijka waxaa qayb ka ahaa oo garab socday dib u heshiisiinta iyo tababarada ciidamada Jabuuti ay siinayeen ciidamada Soomaaliya ee la dagaalamaya argagixisada, dib u dhis meelaha ugu muhiimsan ee haatan la taaban karo ee gobolka Hiiraan ee aad gacanta ka geysataan dib u dhis in lagu sameeyo iyo dib u dayactir oo dib loo howlgeliyey ee aad ku guuleysateen, maxaad nooga tilmaami kartaa?
Waa su'aal, waad mahadsan tahay, waa su'aal muhiima. Ciidanka Jabuuti runtii ma xambaarsano oo keliyaati mandate-ka AMISOM xaqiiqatan. Okay, AMISOM waan ka tirsannahay, laakiinse mandate-kii walaaltinimo ayaa isagana garab socda, ayaa meesha ku jira.
Meel meesha ku jira aad iyo aad.
Waa kii Allah u naxariistay Carays Ciise lahaa: "Walaalkaayoo kufayoo marnaba aan kici karayn korkuu soo eegaya, inaad garab joogsatay oo gargaarsow lama gudbana." Marka xaqiiqatan waxa weeye annaga garab baa yaa naga maqan. Xaqiiqatan waxaan aaminsannahay ama ay tahayba in ummaddan isku masiiray tahay. Waxa weeye Aadna maanta ay ummadda reer Jabuuti ay u tabayso dhibaatada Soomaaliya, ay u tabayso, mar walna ay danaynayso in cagayga dib isku soo taagtay Soomaaliya, ay raagsatayna runtii aad baana loo raagsaday.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Cagaheeda dib ay isugu soo taagto Soomaaliya. Aad iyo aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxa weeye waxaa garab socda markaasi dagaalka cadowga lagula jiro ee laga xoreynayo deegaanada, in wixii kaleeta ee taakulayni ay garab socoto runtii xaqiiqatan. Waxa weeye waxyaabaha markiiba diiradda aan saaray waxaa kow ka ahaa, sidaan soo sheegay, itaalkaygu intuu doonayaba ha ahaadee, laakiinse ciidan Soomaaliyeed. Annaga ajandaha iyagu kow ama dardaaranka aan wadanay kana wadanay madaxweynaha iyo hoggaanka sare ee ciidanka wuxuu ahaa ciidan Soomaaliyeed, ciidan Soomaaliyeed oo markaad tagtaan aad uga gacan loo abuuri lahaa, loo aasaasi lahaa.
Si aad gacan uga geysan lahaydeen in la helo. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka taas ciidanka kow bay ka ahayd. Waxaa kaleetuu kow ka ahaa waxyaabaha kaabayaasha in gacan laga geysto, sida eraboorada.
Dhaqaalaha inaad gacan ka geysataan.
Waxa weeye magaaladu dee bad kuma taalo, gobolka Hiiraan bad ma laha. Waxaa magaaladu haddaynan airport lahayn oo qof buka ama qof ma garanaysaanay dhaawaca ama qof dhibaataysan ama ganacsiba, waxa weeye magaaladu markaasi annagu markaan imanay Guriceel baa laga saaray. Guriceel iyo Beledweyne inta isku jirtana waad ujeedaa masaafada intay leeg tahay.
Wax yaro kooban.
Marka waxa weeye Guriceel baa laga dhoofi jiray. Markiiba annagu waxaan culays ka saarnay airportka magaalada Beledweyn. Isla markiiba muddo kooban bay naga qaadatay airportkaasoo la baabi'iyey oo nimanka cadowga markaasi ay ka dhigeen waddo la maro oo waxa weeyaan si ay u baabi'iyaan markaas.
Oo biyo fadhiyeen. Aad iyo aad.
Marka isla markiiba waxaan culays baan yaa saaray airportkaas. Muddo kooban ayaan ciidamadii Jabuuti ka imanayey suurto gelinay in airportkaas ay kusoo dhaadhacaan.
Maasha
Annagu maadaama inteedii horeta aan jidka soo qaadnay, aan soo maray, ciidankii naga daba imanayay 2 bilood kadib inay garoonkii ay ka soo degaan ayaa suurto gashay in garoonkii aan furno oo dadweynuhu ka adeegto.
Inay garoon ay ku soo degaan helaan. Aad iyo aad.
Marka garoonkaasi maanta dee waa loogyahay, waa garoon diyaaradaha waaweyn C-130 iyo diyaaradaha mugsoon tahay, kuwa ganacsiga iyo kuwa UN-ka iyo diyaarado walba iyo madax kala duwan ba ay madaxweyneyaal ay kasoo daadegeen.
Waa caalamiya iyo madax kala duwan oo dowlad. Aad iyo aad. Ismaaciil Cumar Geele ka soo degay, madaxweyne Farmaajo ka degay, madaxweynihii hore.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, Xasan Sheekh Maxamuud, Farmaajo uu ka yimiday, madax badan ay kasoo degtay.
Aad iyo aad.
Marka waxaa ka mid ah waxqabadka iyaga kaleeta inaan webigani had iyo jeer soo fatahayo, isagana inaan wax badan, buundooyin badan aan daayac tirnay, inaan xal aan isagana aan wax badan aan ka qabanay.
Xal loo helo.
In ma garanaysaanay arrimaha bulshada iyagana wax badan aan ka qabanay, dhalinyarta, ururada aan soo nooleynay, ciyaarihii iyo meelihii lagu ciyaari jiray, wax badan dhalinyartu ay iskugu imanayeen, tartano badan aan qabanay oon suurto gelinay, ilaa imikana la xasuusto oon ogsoon tahay, gaar ahaan magaalada Beledweyne.
Oo dhalinyarada isugu iman jirtay.
Marka runtii waxaa kaleeto waxqabadkeega ka mid ahaa dib u heshiisiinta, oo waxa weeyaan iyagana beelaha aan wada hadalsiinay oon gogol u dhignay, dhibaatooyin badan oo dhex yaalayna wax badan aan ka xalinay runtii.
Marka magaalada Beledweyne oo aad shaqada ka bilowdeen gobolka Hiiraan marka loo eego, waxaa idinku soo biiraya magaalooyin waaweyn oo ayagana hor lahaayo marka cadowga gacanta uga jiray. Ayaga see u wajahayseen marka ugu horeyn markii aad gaartaan? Waxaa kamid ahaa Buulo Burde iyo Jalalaqsi iyo deegaano kaleeto hoostaga.
Maxaas iyo runtii cadowgu waxa weeye magaalada Beledweyne waan isku baranay, annaguna cadowga waan ku baranay, isaguna uu nagu bartay xaqiiqatan. Waxa weye waa markaan leenahay nimankani waxaa xal u ah ciidan Soomaaliyeed. Anugu taan aaminsannahay runtii, maxaa yeelay waan garanaynaa, waan isgaranaynaa. Marka waxa weeye magaalada Beledweyne markaan xasilinay, anagoo weliba tiradeedu yar tahay, cadadadu ay yar tahay, ciidamada AMISOM tiradooda waa la yaqaanaa, laakiinse waxa weeye ciidanka Jabuuti tiradiisu waa koobnayd, waqtigaana way koobnayd oo 1000 nin baan ahayn. Waxaan go'aansanay markaas inaan haddana qabano magaalada Buulo Burde oo ahayd xarunta Shabaabka, markaas meelaha uu ka soo abaabulo qaraxyada, hadday tahay gobollada dhexe, Hadday tahay Shabeellada iyo Muqdisho intaba, hadday tahay meelaha uu ka soo cabeeyo gawaarida ayay ahayd magaalada Buulo Burde. Waxay ahayd buundada uu iskaga gudbo, ma garanaysaani, bari iyo galbeed ayay ahayd. Meelaha inta badan annaga markuu duulaanka uu nagu soo qaadayo uu ka soo abaabulo qaraxyada magaaladaasay ahayd. Marka waxaan go'aansanay inay lagama maarmaan tahay magaalada Buulo Burde in la qabto. Sidaasaanan ku go'aansanay, iyadoo loo arkayay inay arrintaasi suurtagal ahayn oo ciidamada Hiil Walaal aynan qaban karin magaalada Buulo Burde, maxaa yeelay waa xaruntii cadowga, waana ku xeeran yahay, gurmad iyo gaashaan u dhowna ma jiro. Iyadoo taa la aaminsan, lakin waxaan ku adkaysanay in magaaladaasi aan qabanayno. Waxa weeye waanu ku guulaysanay si fudud weliba yaan ugu guulaysanay in magaalada gacanteeda ay soo gasho, iskuna dayeen inay dib u qabsadaan, laakiinse ay u suurtageli weyday. Ilaa maantana magaaladaasi la joogo oo tahay meelaha aad iyo aad amnigeygu uu sugan yahay. Waxa weeyaan noloshii iyo si caadiyana ay ugu soo noqotay dadka rayidka shacabka.
Waa mahadsan tahay Cornele oo kugu soo laabanaya. Daawada, haddii aada hadda nagu soo biirtay, waxaad la socotaa barnaamijka Taakulada oo idinkaga imanaya Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, sidoo kalena aad kala socotaan barta aan ku leenahay Facebooka telefishinka uu ku leeyahay, oo iyadana aad si toosa barnaamijka kaga daawanaysaan. Barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa gacantii walaaltinimo iyo iskaashi ee ay ciidamada Jabuuti ka geysteen markii ay kusoo biireen ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya u jooga ee AMISOM, iyadoo aan wada ognahay Jabuuti tan iyo burburkii inayna garab taagneed oo hadba dhinac naga soo qabanaysay. Haddana waxaan ka hadlaynaa oo aan diiradda saareynaa markii ciidamadoodu ay kusoo biireen AMISOM iyo gacantii walaaltinimo iyo iskaashiga ee ay ka geysteen gobolka Hiiraan oo ee la xiriirtay ama dib u dhiska ama iskaashiga tababarada ciidamada iyo dib u xoreynta kooxaha argagixisada deegaano badan oo gobolkaasi ay kaga sugnaayeen, ilaa haatan ay ku sugan yihiin ciidamada Jabuuti oo ay gacan ka geysanayaan in ay tababara siiyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto dadka shacabka ay halkaa ku dhaqan ay gacan ka siinayaan sidii ay wadooyin badan oo ay Al-Shabaab u gooyeen in ay dadka isu gooshin ama go-doon ay ka dhigaan magaalooyin badan in dib looga xoreeyo Al-Shabaab. Farxan Xidig oo guddiga taakulada qayb ka ah ayaa barnaamijka asigana qayb nagala ah oo nagala qayb galaya. Farxan, bal ka waran, maxaan ka baran karnaa gacan siinta Hiil Walaal ee Soomaaliya?
Hilo sax. Horta waxaan codsi baan sameynayaa ummadda Soomaaliyeed ee daafaha adduunka joogta, horta inay inoo soo duceeyaan anigii in howlahan ku jirno. Hawshan imika halkan kama qayaxayo, sade waxaan ka baryayaa waa wax qurux badan. Soomaalida waxay ku maamahdaan qof yahow qarni baa jirtaa wax qiimo la reeb. Adduunkan dadka taariikhda laga qoro ama taariikhda gala, marka dalkan burburkiisa kasoo noqodkiisa sabab Ilaahay dad buu uga dhigaa. Marka dowladdan insha Allah inuu Ilaahay ku guuleeyo hadafkooga siday wax u rabaan oo dhan. Waa madaxweyne waa kii cishay dhaweytay dib u heshiisiinta ama ciidanka magaaladii hawtegay marka dhalinyartii siday ugu xoonsanaayeen dadka magaalada hay u rabaan.
Marka oo ay dowladda iyo u rabaan aad iyo aad.
Marka meel walba uu madaxweynuhu tago waxay dadku sidan ugu xoomayaan, way daaleen, dowladnimay rabaan. Marka codsiga aan dadka ka codsanaya waxa weeyaan inay noo soo duceeyaan hawsha aan ku jirno. Haddaan ku guulaysano oo ducadiina Ilaahay noo aqbalo, Ilaahayna noo aqbalo oo fikirka aan ku guulaysano, dalkani wax dhalinyaro badan baa isku dayan doona oo taariikhda galaysa, dalkeenana dib uma noqonayo, horu usii socda mooyaane. Marka waxaan Ilaahay ka baryayaa inay ummadda Soomaaliyeed daafaha adduunka joogta fikirka aan wadno aniga gruub kale inay Ilaahay noo hirgesho.
Insha Allah.
Tan ciidanka dee waxa weeyaan nina jidhkiisa biyaha kama dhowro, moogtahay. Waxa weya ummadda Soomaaliyeed waa la arkayaa inuu dhaqaaqay dalkani. Marka nin walba waa inuu taariikhda galaa, sababtoo ragga imika Xisbiyaa la furayaa oo sidan tartan baa jiraya laleeyahay. Xisbigu waa inuu ku tartamaa ciidanka muxuu la howlgalay ama hawgashaday, maalgashi muxuu gashaday. Kolka waxa weeyaan taas iyaa qofka in badan waan sheegay statementka iminka qofku 10 sano ka hor lacagtii uu bixiyey iyo halkuu ku bixiyey bangiga waa laga arkaya. Marka inay ku kala tartamaan intay dalkan noqodkiisa la yimaadaan, oo welibana muxuu xakumi hadduuna ciidankiisa garab gelin oo dalka nabad ka dhigin oo isjiijiid uu noqdo.
Wax soo saar inay la yimaadaan ka hor intii aysan
Dalkani wuxuu u baahan yahay inuu nin walba dhankiisa iska xil saaro, mucaarad iyo maxaafidba, si dalkani lugihiisa isku taago oo bilaanta ama leyrhka inoo baxaya ee xukuumaddeena, madaxweynaheena qaranka ummadda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaruhu hay inoo bilaaminayaan ee ummadani ku wada taageersan tahay. Raartii madaxweyne Farmaajo la doortay, Maraykan iyo Yurub iyo Africa iyo Soomaaliya iyo Muqdisho iyo meel walba qofna lama odhan lacag lama siino, lama odhan Farmaajo soo bax.
waa kii laga wada istaagay
Waxa weeyaan waa quluub Ilaahay inoo bedelayo, quluubteena burcda Ilaahay isku keen marayo, qalbigeena, wadnaheena burcada isku rabitaanka shacabka ha laga faa'iideeyo.
rabitaankii shacabka
Dadka waxa weeyaan inay noqdaan afka uuna ka noqoto maahina sida iminka isxilqaan uu madaxweynuhu ku dhawaaqay qaranka ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, waan ka qayb galaa, dee dadku way ka wada qayb galaan.
taageero in la garab istaago.
Marka dee se in sidii looga filaya maahina, waa inay badiyaan, waa ina dalkani inaga gacmihiina ku dumiya, waa inaan dib u dhisnaa.
Way aan usoo laabana marka su-aasheedii, maxaan ka baran karnaa ciidamada Hiil Walaal ee Soomaaliya?
Ciidamada Hiil Walaal de waa macalin, sababtoo ah waxa weeyaan maanta AMISOM inay qaataan magaca Hiil Walaal waxa weeyaan waa guul, sababtoo ah Soomaali inay mar walba tahay waxyaalo badan oo adduunka ka horumaray oo sharciga adduunka lagu daray Soomaali baa keentay. Marka Soomaaliya inay dal adduunka xukumayso waa la hadal kama jiro. So marka waxa weeyaan in aan kaga barano maanta Soomaaliya iyo Jabuuti waa mid. Maanta Soomaaliya hadday duntay oo iminka soo kacayso, walaalahood baa u dhisnaa. Hadday noqoto inuu madaxweynuhu go-aan u gaadho qofkii kasti ee wax u soo saaraya ummadda Soomaaliyeed ina baasaboorka Jabuuti without condition, without lagu siiyo bilaa shuruud ama bilaa hadal, waxa weeyaan dee caqliga saliimka. Marka meeshaan ku baxsanay ciidankana maanta Cusmaan Dubad maaragtay korneelkeena inuu maaragtay how aasaas ciidan Soomaaliyeed in la aasaaso oo inta hubkii laga dhigay ciidan qaran Soomaaliyeed oo ka ag dagaalamaya, waa ka wuxuu yidhi waa indhaha inoo ahayn. Marka haddayna sidan anu hayna sida isku dhexgelin lahayn, dee siduu sheegay ninkan dadkan kale imika Hiil Walaa ku jira, maxaa la dhahdaa, AMISOM, qofkii u keenaya sir isma fahmayaan, dadkii isma afgaranayaan. Balse iminka isagu walaal iyo adeer baan ina odhanayaan, sidai waxu jiraanna noo sheegayaan, way iswadalaashadeen, maqaaxiyeen shaaka ka wada cabayeen. Anigu waan tegey, intaasoo jeer baan tegey.
Taleef isgaarsiintii ay ku hadlayaan oo dadka miyiga jooga fog oo cadowga ku dhex jira
Ha marka oo welibana anagu Dubad anaga maarata Cornel Dubad Xaaji inaan Xaaji Dubad waxaan anigu korneelka ku arkay oon isla soconay magaalada dhexdeedaan lugeynaynay, ya waxay ahayd dhowr sano ka hor. So marka waxa weeyaan way iswalaashadeen, waxaa laga baranayaa dee waa kan AMISOM ba qaadatay dee Hiil Walaal. Marka in
oo iyadii ay hadda macallin u noqdeen.
maxaa
Waayahay, Cornele, aan kusoo laabto magacan Hiil Walaal, fikirkiisa horta soobuu ku yimid? Haddii aan taa laftirkeeda ku weydiiyo, Hiil Walaal maxaa sababay magacan, qaadashadiisa iyo asbaabtii iyo fikirkii iyo aragtidii yaa lahaa halkuusa ka yimid, yoo soo ifbaxay?
Waayahay, magaca waxaa lahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Madaxweynaha dalka Jabuuti.
Runtii maalmihii aan soo baxaynay ayuuna soo madaxweynuhu noogu yimiday xaruntii tababarka. Marka shaksiyan wuxuu i weydiiyey markaasi ciidanka magaceed u bixiseen, waxsaas aniyo taliyihii oo wada joogna, Generaal Sakariye.
sax.
Markaasaan anigu waxaan idhi batalyankii Soomaaliya iyo marka batalyankii Soomaaliya iyo waxaasaa la odhan jiray. Markaasuu yihi may, waxaa la idhahdaa Heel, ciidanka magaciisu waa Heel. Marka runtii magac markiiba yani aan aada noo mugsan tahay ku habboon oo fii maxallihi ayaan u aragnay oo aada noo cajabiyey, yani Heel. Kadib markaan imanay gobolka, dadkii iyo isdhexgalkii iyo sidii markiiba yani ay u arkeen waxqabadkayagii, Khaasatan biyo baxadii waxaan kusoo hagaagnay annagoo dhulkaba kala baran, cadowgana baran. Bishii, isla bishii aan imanay, annagoo toddobaadba joogna, toddobaad wax ka badan aanan joogin, ayay biyo baxadii timiday, aad iyo aad oo aada u saamaysay magaalada. Isla markiiba waxa weeyaan si hagar la-aaneed baan uga qayb qaadanay. Markaasay isla markiiba yidhahdeen Hiil Walaal, shacabkiisi iyagaa ku daray markaas Hiil Walaal.
Markii dadkii wadooyin ayagoo la wadooyin loo helo, baabuur lagu daadgureeyo.
La daadgureeyey, taakulayntii hadday cunno tahay, yani waxba aanan ka hagran runtii. Isla markiiba gurmadkii Jabuuti uu deg deg u yimiday, hadday shuban biyood.
Waxaa jiri kara marka xataa oo magaalada dad muuqaalo badan laga soo duubay ee dadku arkayeen dad go'doon ah oo biyo.
Aad iyo aad, biyo baxa kayr caadiya xaqiiqatan, oo xataa baabuurada waaweyn dadka aan ku daadguraynaynayba aynan mararka qaarkood aynan suurta ay meelaha qaarkood aynan mari karin.
Suurtagelin.
Ayaan markaa anagu dee waxa weeye wax badan aan ka qabanay. Shuban biyood baa haddana dilaacay, haddana sidii oo kale inaan xarumo aan mogsoon tahay aan dhisno, dadkii ku daaweyno. Aduu dadkii waxay arkeen wax run ah, xaqiiq wax qabad run ah, isgarataag, walaaltinimo, hiil run ah ayay arkeen.
Isgarab taag.
Saasay magacii ugu dareen Hiil Walaal, iyaguna ay ugu dareen magaciina.
Aad iyo aad, aad.
Hadda sida walaalkay uu sheegayo, magac uu noqdayba AMISOM oo dhan magacay iyadu markaasi ay qaadato uu noqday. Waxyaabaha runtii maanta la xusayo aanan la xusi doono waxaa ka mid ah in maanta magaalada Buulo Burde oo yani waxa weeye waa go'doon la odhan jiray, maanta in gacmahooga ay wax kaga qabteen, ay ku dhiseen airport oo maanta waxa weeyaan magaaladii Buulo Burde intaasoo diyaaradeed
Maasha Allah,
Ay degi karayso.
ay ka degto daily ay ka degto, oo kuwa ganacsi iyo kuwa samafal iyo kuwa military intaba ay ka degaan. Marka xaqiiqatan waxa weeye magacaasi sababtaasi ku yimid, waxaana lahaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaana lahaa
Waa mahadsantahay.
maasha
Waayahay, waa mahadsan tahay sidaad nooga kaafisay magacaasi Hiil Walaal oo haatan ciidamada Jabuuti ay guud ahaan kala wareegeen guud ahaan ciidamada AMISOM, oo haatan Hiil Walaal magacii AMISOM ee nabad ilaalinta Soomaaliya ay haatan ku bedesheen Hiil Walaal, oo ay ku muujinayaan in magacaasi Jabuuti ka yimid madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ay fikirkiisa la wadaageen oo hadda wada qaateen.
maskaxdiisa ka soo saaray.
Waayahay Cornele, muddo ayaa kusoo dhex jirta oo ka shaqeynaysay, tababaro badanna ciidamo Soomaaliyeed gacan ka geysatay inay helaan. Haatan safaaradda ayaad ka tirsan tahay. Maxaad fikiraho oo aad is leedahay muddadii aad soo shaqeynaysay ka barato waa looga guuleysan karaa cadowga, iskaashiga ciidamada walaalaha ah iyo kuwa aad tababarka siiseen intaba, cadowgan wadooyinka markasta dadka dhexda u galaya, go'doominaya, dhibaatooyinka aad aragteen oo aad wax badan usoo joogteen oo kala dagaalanteen, guulse looga gaari karaya?
Aadaad u mahadsanta, waa su-aal muhiima weeyaan runtii. Waxaa runtu ay tahay aan isku sheegaynaa waxa weeye Soomaaliyadaas mudan xaqiiqatan, iyadaana ay tahay inay dhulkeyga xoreysato. Waxaa la yidhaahdaa toos nin laa u galgasha, tolna waa u erkiyaa, ma ogtahay. Ciidamada saaxiibadeyna waa noo soo gurmada, wax badanna waa nala qabteen, laakiin hawshaasi inay soo dhammaystiraan, ay dhammaystiranto oo lasoo gabagabeeyo, runtii waxaan isleeyahay Soomaali baa nooga fadhiyaa. Ciidanka Soomaaliyeed runtii maaha mujaamalo iyo midaan maaha iska faani maaha, laakiin lalama wadaago geesinimada iyo raganimada, lalama wadaago xaqiiqatan, lalama wadaago wiilka Soomaaliyeed, lalama wadaago. Waana la arkay, nin walina waa markhaati furaya. Horena ciidamada Soomaaliya waa ciidan la ogiyo geesiyaal oo la ogaa, taariikhdana way xustay.
Geesinimadooda muuqatay aad iyo aad waa mahadsanid.
Maantana nin waliba uu sheegayaa, iyadoo maanta imkaaniyaadka ciidanka Soomaaliyeed uu yaryahay, wiilka Soomaaliyeed imkaaniyaadka uu haysto ku dagaalamayo ay aad u kooban tahay, maxaa yeelay ciidamada kaleeto ee dhigkiisa ee AMISOM Waxa ay sitaan qalab xataa rasaasta moogsoon tahay layska xijisiiyo, oo waxaad arkaysaa ciidankiioo gashani baashan kaaskii gashan baad arkaysaa, ama jiileegan gashan baad arkaysaa oo moogsoon tahay.
Kaska.
Laakiin wiilka Soomaaliyeed ma qabo. Haddii maanta loo helayana inuu sitay ahayd. Waxaan aragnay dad badan oo bahalkaas u badbaadiyo, oo waxa weeye rasaastii madaxaasi moogsoon tahay dee ay kaga dhici lahayd mararka qaarkood ay ka badbaadiso, ama xabadka kaga dhacaysay ay ka badbaadiso. Laakiinse wiilkaas Soomaaliyeed intaaba isagoo sida, laakiinse haddana waa ugaga horeynayaa cadowga, moogsoon tahay.
Ayuu u warhayaa. Aad iyo aad, aad iyo aad
Marka isla markaaba cadowgu meesha uu joogo dalaq buu leeyahay xaqiiqatan. Marka waxaan leeyahay anuu fariin baan shacabka Soomaaliyeed,
uga tagaya.
dowladda Soomaaliyeed kulli dadaalkayga waa wadaa xaqiiqatan, oo waxa weye way ku hawlan tahay laba hawlood oo waxay dowladdu isbarbar wadaa oo aad u culus, laba waajib oo aad yani ayay isbarbar wadaa. Kow, dagaal bay ku jirtaa dowladdu oo ciidankii dagaal buu ku jiraa. Dagaalkuna waxa weeyaan ma sahlana, markaa dagaal aad ku jirtid waxa weeye ma sahlana. Waa midda labaade, arrin in ciidan la aasaaso oo la tayeeyo la tababarana waa mid iyaduna waajib iyaduna aada u culus oo aada u weyna. Anu waxaan isleeyahay markaasi ummadda Soomaaliyeed baan leeyahay, ciidankaaga ha ka hadhin. Fiiri, yani soco oo idhab anta warabuka faqaatila inaa haahunaa qaaciduun, tii Nebi Muuse moogsoon tahay ay ku lahaayeen inaynan noqon.
Dardaaran aad iyo aad.
Oo waxa weeyaan ciidanku wuxuu u baahan yahay wax badan buu u baahan yahay. Wiilasheennu in la isbarbartaagay u baahan yihiin, qalabka aan sheegayay u baahan yihiin, nolol bay u baahan yihiin, taakulayn bay u baahan yihiin. Hubka ay sitaan moogsoon tahay hadduu wiilku nowciisa ayaa laftiisa, yani waxa hubka ku dagaalamaya muxuu yahay, waa in laftiisa la isweydiiyo. Hubta yalaa loo baahan yahay, moogsoon tahay, oo la helo.
Intaba marka gacan inay ka siiso dowladdu.
Marka dadka Soomaaliya in la isku tashado, noloshu waa ciidan weeyaan, dowladnimadu waa ciidan, shacabnimadu iyo jiritaankaagu waa ciidan wey, qiimahaagu waa ciidanka wey.
Way. Way.
Marka waxaan is leeyahay anuu mas-uuliyadda kow waxaan saarayaa dadka shacabka in la isku tashado oo la isbarbar taago wiilka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed isku tashato gudihiyo dibad meeshay doonaan baa joogaan.
Way. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay waktigaaga qaaliga ah ee Cornele ee aada caawa nagula wadaagtay barnaamijkan Taakuleenta. Waa kaga mahad celinaynaa 100%.
Maasha.
Waxaana heli doonaa oo shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadi doonaa inaan barnaamijyo kan ka ballaaran sheekada Corneelka aan idin heli doono waqtigoo naga soo idlaaday awgeed, aan fursado kaloo kuwaan ka ballaaran idiin siin doono ka
Sax.
Insha Allah,
sheekeynta walaalaha Jabuuti. Hal barnaamij iyo mid lamida wax lagu soo koobi karaya maaha. Waa u mahad celinaynaa anagu ku hadlayna shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dowladiisaba. Marka barnaamijkii caawa oo ay marti igu ahaayeen Farxaan Xidig oo guddiga taakulada ciidamada qalabka sida xubin ka ah iyo Corneel Cismaan Xaaji Dubad, taliyihii ugu horreeyey ee ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal ee Soomaaliya, gaar ahaan ka tirsan AMISOM Soomaaliya ka howlgalay ayuu ahaa, oo asaguna barnaamijkan taakulada ciidamada iyo wacyigelinta marti noogu ahaa. Waa idinkaga mahad celinaya waqtigeena qaaliga ah ee barnaamijka aad siiseen. Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii taakulada toddobaadkan intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo ah Sugaal Macalin Maxamuud. Saaxiibadii kala qayb gashan ugu mahad celinaya iyo farsamo yaqaanadii gacanta idinka iga siiyey muuqaal baahiyaha in ay seegan la-aan ah igula shaqeeyaan. Dhammaanteenu isku duubantan iyo intaan barnaamij kan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
aad baad umahadsantahay.
Dharartii cadceeda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye harka uma dhowaadin. Dhalaalada habeenkii dumalaysi.